Xamaas waxay ogolaatay in hubka dhigis ay samayso. Maxayse yihiin shanta qodob ee waaweyn ee saamaxay amaba ka saaciiday Xamaas iyo dagaalyahanadeedaba in la baabiin kari waayo, Israa'iilna qorshayaashii ay lahayd ay eber ka dhigtay? Muxuuse yahay walaaca weyn ee laga qabo qorshaha Israa'iil ay leedahay markaa loo sii daayo maxaabiisteeda dhammaystiran? Warbixintan ayaanu daawade kugula wadaagi doonaa.
Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa la soo warinayaa in weli ay ku dheggan yihiin go'aankoodii ay horeba u shaaciyeen, dowlado badanna ay ka diideen ee ahaa inay hubka dhigaan, taasoo ay ku xidheen shuruuda inay hubka ay wareejinayaan, islamarkaana ay dhigayaan marka la helo oo keliya dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taasoo dabar weyn ku ah shuruudaha Israa'iil ay miiska soo saartay, iyaduna ay ku doonaysa in Xamaas ay hubka dhigto, maamulka marinka Khazana ay gacan wareejiso. Xamaas waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin, laakiin wax kasta oo ay ku tegayso aanay marnaba dhulkooda dhexal wareejin doonin, sidoo kalena ay ka jawaabi doonaan gardarre kasta oo kaga yimaada dhanka ciidamada doolka ee Israa'il ee doonaya in dhulka reer Falastiin awood ay ku qabsadaan. Dagaalyahanada Falastiin ayaa si kasta oo xitaa loo dilay hogaamiyayaashoodii, waxay muujiyeen hal adayg iyo inay sharafkooda, dadkooda iyo dalkoodaba difaacdaan. Sidoo kale waxay raad ah kuma ay yeelan arrintaasi oo weli waa kuwo xooggan oo jilbaha u astay inay iska caabiyaan ciidamada Israa'il. Dowladaha Carabta marar badan waxay ku buuriyeen Xamaas inay hubka iska dhigaan, kadib markii dalal badan oo reer galbeed iyo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Kanada ay horeba ugu dhawaaqeen qorshe ay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiina. Haddaba Israa'iil muddo 2 sano ah oo dagaal iyo xasuuq iyo duqayma ay ka waday marinka Gaza, ayna geeri dhadhan siiyeen 68,000 oo qof oo reer Falastiina oo u badan carruur iyo haween aan waxba galabsan, waxaa fashil noqday dhammaanba ujeeddooyinkii ay ka lahayd dagaalka Gaza, kaasoo ay ugu weyneyd inay baabiiso ururka Xamaas oo 7dii Oktoobar sannadkii 2023 Israa'iil ku dhigay arrin mucjiso ku noqotay caalamka, fashilna ka dhigay awooddii sirdoon iyo midkii hub ee ay ku faani jireen. Halkan waxaan kugula wadaagayaa dhowr qodob oo loo tirinayo inay yihiin sababaha ugu waaweyn ee Xamaas u saamaxay inay sii jiraan oo ay baabi'i waayaan si kasta oo dagaalla ay u socdaan. Sidoo kalena Israa'iil ay u awoodi kari weyday inay meesha ka saarto kooxdan lafta dhunta gashay ku noqotay damacooda inay qaataan dhulka fareer Falastiin. Qodobadan waa kuwo ay taxliiliyeen khuburo badan oo dhanka milatariga iyo siyaasaddaba ka eegay tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday sannadkii 2023 bishii Oktoobar. Waxaa ugu waaweyn qodobada Xamaas ilaa hadda loo baabin kari la'yahay loona mari kari la'yahay: 1, dagaalka dhulka hoostiisa ah. Xamaas waxay dhistay shabakad aad u weyn oo godod iyo dhuuma ah oo lagu qiyaasay inay soconayaan ilaa boqolaal kilomitir oo xidhiidhsan, kuwaasi oo hoos mara magaalada Gaza. Godadkan dhulka hoostiisa ee Xamaas isticmaasho waxay sahleen in si dhib yar aanay u geli karin ciidamada Yuhuuddu in dagaalyahanadu ay ku dhuuntaan, iyagoo markaasi iskaga gudbaya dhul ilaa dhul. Godadkan sidoo kale waxay sahleen in la geliyo dhammaanba hubka ay Xamaas adeegsadaan, waxaana godadkani ay fashiliyeen tallaabo kasta oo ciidamada Israa'il isku dayeen, iyagoo xitaa godadkaasi mar biyo ku furay, mar kale bambooyin ku xidhay, mar kalena sun iyo waxyaabo laysku dardaray ku buufiyey si ay ugu neefqabatiyoobaan dagaalyahanadu. Laakiin dhammaan tallaabooyinkaasi hore Xamaas waa ay uga gaashaanteen. 2, taageerada gudaha iyo isku xidhnaanta bulshada. Inkastoo ay jiraan khasaare nafeed iyo burbur laxaadle oo Israa'iil ay gaadhsiisay magaalada Gaza, Xamaas weli waxay haystaa taageero xooggan oo ka timi dhanka shacabka, kuwaasoo u arka Xamaas inay yihiin xoog weyn oo iska caabinaya, difaacanayana dhulkooda iyo sharafkooda. Cabsida, kalsooni darrada iyo nacaybka Israa'iil ee dadkaasina waa uu sii xoogaysanayaa. Tanina waa qayb weyn oo ka mid ah sababaha ay Israa'iil u baabiin kari weyday Xamaas. 3, xirfadda dagaal ee Xamaas. Dagaalyahanada Xamaas waa kuwo si weyn oo xooggan u tababaran, sidoo kale waxay yaqaanaan xirfadaha dagaalka ee goobaha cidhiidhiga ah. Ciidamada Israa'iilna waxaa ku adkaatay inay fahmaan xirfadahaasi, inay kala saaraan dadka rayidka iyo dagaalyahanada Xamaas. Sidoo kale jiha walba dagaalyahanada Xamaas way ka garaaceen ciidamada doolka ee Israa'iil. Waxay Israa'iil qaadatay go'aana inaanay kala reebin dad iyo ciidan, waxayna xasuuqday shacab aad u tiro badan oo 68,000 oo qof ah, iyadoo arrintaasina ay kala kulantay cambaareen xooggan oo xitaa hoos loo dhigay rajadii iyo sumcaddii ay dunida ka doonaysay si ay u baabiiso Xamaas.
Qodobka saddexaad ee Israa'iil ay u awoodi weyday inay baabi'iso Xamaas waxaa ka mid ah taageerada siyaasadeed iyo midda hubka ee Xamaas ay hesho. Xamaas waxay noqdeen kuwo aan marnaba liicin, sidoo kale hubkooda iyo difaacooduna waxay noqdeen kuwo xooggan oo isku hallayn karaan. Si toosa iyo si dadbanba taageero kala duwan oo hub iyo dhaqaale ahba waxay uga helaan dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Lubnaan, Qatar iyo Turkiga. Taageerada hub iyo dhaqaalaha ee ay helaan Xamaas waxay ka dhigtay kuwo aan liicin oo u adkaysta dagaal kaste, sidoo kalena faramadhnaan aan dhiginin si aan looga adkaanin. Sidoo kale arrintani werwer waxay ku riday Israa'iil, maadaama oo Israa'iil ay taageero weyn ka helaysay iyaduna dhanka Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka reer galbeedka. Qodobka afraad ee Xamaas u sahlaya inay sii jirto islamarkaasina la loodin kari waayo waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda Xamaas ee dagaalka maskaxda ay adeegsadaan. Xamaas waxay si xeeladaysan u isticmaashaa warbaahinta iyo baraha bulshada si joogtaa, waxayna ku baahiyeen muuqaallo iyo fariimo nafsiyan ahaan u dhaawaca Israa'iil iyo bulshada caalamka. Tanina waxay noqotay mid kor u qaada moralka iyo niyadda taageerayaasha iyo shacabka Falastiin, waxayna sidoo kale dhaawac weyn u geystay sumcaddii ciidamada Israa'iil. Marar badan waxay Xamaas baahiyeen muuqaallo ah iyagoo markaasi dagaalyahanada Xamaas ay si gaadmaa iyo si badheedh ahba ay u weerarayaan ciidamo ku ag sugan godadka iyo dusha magaalada. Waxayna sidoo kale sababtay in dagaalkaasi markastoo ay muuqaalkaasi baahiyaan uu noqdo mid aan laga caajisin, islamarkaasina aan laga rajo dhigin Xamaas. Qodobka shanaad, culaysyada caalamiga ee Israa'iil la saaray qayb weyn ayaa waxay ka yihiin fashilka Israa'iil iyo inay baabi'in kari weydo dagaalyahanada Xamaas. Xamaas dunida oo dhan waxay tustay xaqa ay ku taagan yihiin iyo doonista dowladda ay leeyihiin Falastiiniyiintu, taasi oo dambiil ku ah Israa'iil. Intii dagaalku uu socday, Israa'iil waxay la kulantay cadaadisyo caalami ah oo xitaa waxaa dhabarka u jeediyey dowlado ay markii hore isku hallaynaysay, islamarkaana si weyn u taageersanaa markii dagaalku bilaabmay 2023 bishii Oktoobar. Dunida waxay Xamaas tustay xasuuqa shacabka aan waxba galabsan ee ay Israa'iil geysatay, kuwaasoo u badan carruur iyo haween lagu dumiyey guryihii ay degganaayeen. Dunidu sidoo kale waxay aragtay in Gaza ay isku beddeshay xabaalaha carruurta dunida. Waxay sidoo kale ay aragtay gardarrada Israa'iil, taasoo hoos u dhigtay qorshe kasta oo dagaalkaasi ay ka lahayd Israa'iil. Waxaa weerarada cambaareeyey Qaramada Midoobey, dalalka Carabta, waddamada reer galbeedka, waxaana cabsi ay ku abuurtay in dagaalkaasi uu noqdo mid fida. Tanina waxay ku khasabtay Israa'iil inay joojiso weeraradii ay doonaysay inay ku baabi'iso Xamaas, iyadoo aan awoodeynin arrintaasi. Xamaas waxay yihiin urur xaq ku dagaalama, waxayna marar badan ku celceliyeen inay diyaar u yihiin in dhammaantoodba ay u dhintaan difaacista dhulkooda, sharafkooda iyo diintooda. May saamaynin, niyajabna kuma ay ridin si kastoo hogaamiyeyaashoodii ay Israa'iil u dishay, balse taas beddelkeeda mar kasta oo hogaamiye la dilaba waxaa la magacaabaa hogaamiye ka sii mayal adag, laf dhuungashana ku sii noqda Israa'iil, dagaalkana sii kululaya, islamarkaasina jab weyn gaadhsiiyey ciidamada Yuhuudda ee doolka ku ah dhulka reer Falastiin. Dagaalka 2da sano ka socda marinka Gaza, Israa'iil wax kale waa ay awoodi weyday aan ka ahayn inay dhulka la sinto magaalada Gaza iyo inay xasuuqdo shacab aan waxba galabsan oo guryahoodii lagu dumiyey. Dagaaladaasina waxaa ku shahiiday 68,000 oo shacab reer Falastiina. Xabad joojinta wakhtiga laga hirgeliyey marinka Gaza si weyn waxaa looga cabsi qabaa inay burburto marka Israa'iil loo soo daayay dhammaanba maxaabiisteeda lagu qabsaday dagaalkii Oktoobar 2023, walow iyaguna ay ooda ka qaadeen Falastiiniyiintii ugu badnayd ee xabsiyada ugu jiray. Si dhowisha waxaa loogu hayaa sida xaal ku dambeeyo iyo qorshaha Israa'iil ee xiga. Dagaalyahanada Xamaas iyagu mar kasta waxay diyaar u yihiin, marar badanna ay ku celceliyeen inay diyaar u yihiin inay dhulkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ay difaacdaan. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad si subscribe garayso channelkan, aadna nagu soo follow garayso dhankayga Facebooka ee Gudbiya TV, muuqaalkana sii share garee si markaasi dad badan oo kale oo sidaadoo kale qalbi wanaagsan ay nagu soo biiraan.